Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey safiirka cusub ee dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Mehmet Yilmaz, oo shalay warqadaha safiirnimo ee dowladda Turkiga uu ka gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka cusub ee Turkiga wada qaateen kulan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta mashaariicda lagu horumarinaya dib u dhiska iyo bilicda caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen safiirka Turkiga.
Booqashadan waxay ka tarjumaysaa xiriirka runtii Turkiga iyo Soomaaliya oo weligiisba ahaa mid xooggan, Turkiduna ay yihiin dadka keliya ee runtiina tusay walaaltinimo dhab ah, xaqiiq ah, isla markaana kalgacal aan u qabno darteed annagana aan usoo dhaweyneyno mar walbo. Mudane safiir, kusoo dhawaaw Muqdisho, waa magaalo madaxdii, caasimadii dalka. Kulankeenna wuxuu ku saabsanaa inaan warbixin ka siiyo xaaladda Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameynayo iyo caqabadahana haysta iyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee safiirka ka horreeyey iyo safaaraddaba sidii iyadana aan wada joogteyn lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Turkigu ay soo diraan qof runtii senior ah oo mas-uul ah. Annagana waxaan u ballan qaadnay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inuu mar walba diyaar u yahay in uu Turkida si gacmo furan walaaltinimo kusoo dhoweeyo. Waxaana u rajeynay in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Annaga iyo shacabka oo dhanna aan diyaar u nahay inaan xilkaas kala wada shaqeyno.
Safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Mehmet Yilmaz, ayaa dhankiisa tilmaamay in halkeeda ay kasii socon doonto garab istaagga Soomaaliya iyo wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir.
Bizim anlayışımız, Somali kardeşlerimiz için iyi olan şey Türkiye için de iyidir. Hep bu bakış açımızla, bu yaklaşımımızla, bu felsefemizle, bu düşüncemizle hareket ettik. İnşallah bundan sonra da elimizde olan bütün imkanları Somali kardeşlerimize paylaşmak için elimizden geleni yapacağız.
Waxaa waaye wixii annagu waxaan aaminsannahay, shaqadeenana ama howlaheenana ay ku salaysan yihiin wixii Soomaaliya u wanaagsan yaa Turkigana u wanaagsan. Marka shaqadeena iyo howlaheena arrinkaasaan ku salaynay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.